Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo qayladhaan afka furtay kana digay markii ugu horraysay dowladda cusub ee Villa Soomaaliya ay ka abaabulayso magaalada Garbaharey, iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu sheegay in haatan la marsiinayo halkii ugu dambaysay. Cabdirashiid Janan oo bilaabay inuu ciidamo cusub ka qorto gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale uu qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan la qarameeyo dhammaanba ciidamada Jubbaland ee ku haray gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada dekadda leh ee Berbera, halkaasoo la sheegay inuu ka socdo dhaqdhaqaaq ay dowladda Maraykanku saldhigeeda milatari ee ku yaala dalka Jabuuti ugu soo wareejinayso dhinaca Berbera. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo soo bandhigay qorshe culus oo xukuumaddiisu ay soo waday 3dii sano ee lasoo dhaafay. Iyo maamulka Puntland oo joojiyey howlihii ay deegaanadiisa ka waday hay-ad caalamiyaha oo wada shaqayn la leh dowladda federaalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay qayladhaan xooggan ka soo saaray dowlad goboleedka cusub ee Villa Soomaaliya ay ka abaabulayso gobolka Gedo, kaasoo imika ay arrintiisu ka socoto magaalada Garbaharey. Maamulka Jubbaland ayaana ku eedeeyey dowladda federaalka in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ka wado abaabul ay maamul ugu samaynayso deegaanada Jubbaland, maadaamoo dowladdu aanay hadda aqoonsanayn maamulka hadda fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in Garbaharey ay joogaan howlwadeenno ay dowladdu u soo dirtay, kuwaas oo ku dhajinaya magaalada boorar ka turjumaya maamulka cusub ee ay doonaysa madaxtooyada Soomaaliya in ay halkaasi ka yagleesho una aqoonsato Jubbalanta rasmiga ah. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxaa laga dheehan karay walaaca xooggan ee xukunka Axmed Madoobe uu ka qabo qorshaha dowladdu ay imika ka abaabulayso gobolka Gedo, halkaasoo looga yeeray ergooyinka beelaha Jubbaland si ay u dhistaan maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato. Waxaynu ka digaynaa waxaa haatan ka socda magaalada Garbaharey oo xadgudub ku ah jiritaanka maamulka Jubbaland. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka in cawaaqib xun oo xidida dheer yeelan doona uu ka dhalan doono duulaanka jiritaanka Jubbaland ay ku soo qaaday dowladda dhexe. Ma jiraan waxaynu reeban doonno, ummadda reer Jubbaland waa isdifaacaysaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo maalmihii dambe ku sugnaa xaduudda dhinaca Kenya kadib markii ciidan uu watay laga saaray magaalada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeedaha gobolka Gedo waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay caadaysatay qorshaheeda oo uusan qarsoonayn, isagoo ka digay cawaaqibka uu ku hanjabay in uu daba dheeraan doono kaasoo ka dhashaha waxa imika ka soconaya Garbaharey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa hoosta ka xariiqay in meeshii ugu dambaysay la marsiinayo hadda Jubbaland oo wax kastaa loo geystay jiritaankooda, isagoo caddeeyey inaysan gacmaha ka laaban doonin markani kadib. Halkani dowlad dhisan oo dastuur leh ayaa ka jidha, wax kasta oo dowladnimo ah ayaa u dhammaystiran Jubbaland, mana oggolaan doonto in wax kale laga gees dhiso. Waana ka hortegaynaa waxa socdaha innagoo qaadi doona tallaabooyin cadcad.
Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, markii la weydiiyey waxa ay samayn karaan, waxa uu sheegay in ugu horeyn ay bulshada deegaanka la hadli doonaan oo dhihi doonaan ka jooga, haddii ay diidaanna Jubbaland ay si cad isku difaacayso. Ka jooga qaladkan aad dalka ku haysaan ayaynu leenahay, hadda waan hadlaynaa. Haddii hadalka la diido, waxaa ka dhalanaya ficil toosa, waxaana naga go'an in gobolkaas aan difaacno. Xasan Sheekh annaga kursiga naguma sii joogi karo, dadkani uu sida qaldan u adeegsanayo waa iska qabanaynaa, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee gobolka Gedo een ku matala maamulka Jubbaland. Hadalkiisu waxau kusoo beegmayaa iyadoo hadda bulshada gobolka Gedo ay si aqlabiyad ah u taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshaha maamulka cusub looga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo dowladdu ay doonayso in muddo bilooyin koobana lagu dhammaystiro dhismaha Jubbalanta haysata sharciyadda dowladda dhexe. Waxaana halkaasi gaaray xubno ay dowladdu kasoo didhay magaalada Muqdisho oo durba bilaabay abaabulka dhismaha maamulka cusub, iyadoo boorarka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu xardhay wadooyinka iyo goobaha kale ee fiyaalaha u ah magaalada Garbaharey. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaa inoo soo socdaha Cabdirashiid Janan oo bilaabay inuu ciidamo cusub ka qorto gobolka Gedo haatanse Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasoo la sheegay inuu ka socdo dhaqdhaqaaq ay dowladda Maraykanku doonayso inay u soo rarto saldhigga milatari ee ay ku leedahay dalka Jabuuti, kaasoo la yidhaahdo Africom. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in hadda labada dhinac ee Maraykanka iyo Somaliland ay u socdaan wadaxaajoodyo hoose oo ku wajahan dhammaystirka heshiiska saldhigga Maraykanka ee Jabuuti loogu soo wareejinayo magaalada Berbera, iyadoo Somalilandna ay ugu hoos jiraan waxyaabihii ay tallaabadaasi uga bedelan lahayd Maraykanka. Xubno sarsare oo xisbiga Jamhuuriga ah kana tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambaysay waday olole ay kaga dalbanayaan madaxweyne Trump inuu aqoonsi madax bannaani siiyo Somaliland, oo dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay ku doodaysay inay tahay waddan ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee aan ku guulaysan inuu aqoonsado mid ka mida dalalka caalamka. Sidoo kale qaar ka mida dowladaha gobolka iyo u ololeeyaal qandaraas qaatay ayaa codkooda ku biirinayay dhaqdhaqaaqa la doonayo in madaxweyne Trump lagu qanciyo inuu aqoonsado Somaliland, iyadoo arrintani ay si weyn kaga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta caanka ah ee ka soo baxda dalka Qatar ee Al-Jaziira, gaar ahaana qeybteeda ku hadasha luuqadda Carabiga, ayaa maalin ka hor waxay qortay faallo la xiriirta arrimaha Somaliland, waxayna si weyn u faaqiday dhambaalkii Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sanadka uu u diray madaxweyne Donald Trump, dagaalka Shiinuhu ku hayo Somaliland, golayaasha sharci dejinta oo meel marin doona xeer taageeraya aqoonsiga Somaliland kadib markii ay ka soo laabteen fasaxa xagaaga, iyo suuragalnimada in Maraykanku uu Somaliland u soo raro saldhigga uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Warbixintu waxay daaha ka qaaday in xildhibaano aad u badan oo ka kala tirsan golayaasha sanadka iyo Koongareeska Maraykanku inay si weyn xilligani ugu ololeynayaan in madaxweyne Trump uu aqoonsado Somaliland. Golayaasha Maraykanka ayay Al-Jasiira sheegtay inay sii wadayaan dadaalada lagu doonayo in Maraykanka uu aqoonsado Somaliland, iyadoo ajandayaasha bisha Sebteembar lagu soo dari doono xeerar la xiriira aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta Al-Jasiira waxay xustay in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay doonayso inay ka guurto dalka Jabuuti, gaar ahaana in lasoo raro saldhigga Maraykanka ee halkaasi ku yaala, kaasoo kaabiga ku haya midka dowladda Shiinuhu ay ku leedahay Jabuuti. Warbixinta waxaa ku cad in Maraykanku uu Jabuuti ku bedelanayo Somaliland, isagoo saldhig ka samaysanaya dekadda Berbera.
Wadahadallo arrintaasi ku wajahanayay Al-Jasiira sheegtay inay dhex mareen Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo laga wada hadlay saldhigga uu Maraykanku ku yeesho dekadda Berbera, halkaasoo uu arko goob juquraafi ahaan aad uga sii muhiimsan Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa aad u sara maray wararka la xidhiidha Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay arrintani ku bixinayso malaayiin doolar warbaahinta caalamiga ah si ay u soo qaataan Somaliland uguna soo jeediyaan indhaha caalamka. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa xilligani bilaabay inuu ciidamo cusub ka qoro gobolka Gedo, kuwaasoo ku biiraya ciidamada xoogga dalka ee joogaha gobolkaasi. Waxaana sidoo kale wararka soo baxay ay sheegayaan in maalmaha soo aadan la qaramayn doono ciidamada Jubbaland ee ku haray magaalooyinka gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in ilaa dhowr kun oo askari la gaarsiiyo ciidanka dowladda ee haatan ku sugan gobolka Gedo, iyadoo bilowday in ay qorato ciidamada deegaanka si loo siiyo tababara fudfudud, islamarkaana ay howlgallada dowladda. Qorshaha dowladda federaalku waxa uu yahay in ilaa dhowr kun oo askari la gaarsiiyo ciidanka dowladda ka jooga gobolka Gedo. Hase ahaatee ma jiraan ciidamo laga soo qaadaya bannaanka ee waxay doonaysaa ciidamadaasi inay ka qorato gudaha gobolka Gedo. Kadib dagaalkii 22-ka bishii hore ee Julaay ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka ku qasbay inay ciidan ka qorto deegaanadaasi iyo guud ahaanba gobolka Gedo, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii laga qoray Beled Xaawo ayaa dowladda ka taageeray in 30-ka bishii Julaay ciidanka Jubbaland laga saaro magaalada Beled Xaawo, iyo in sidoo kale 11-kii bishani laga saaro deegaanka Tuula Aamiin oo dhinaca waqooyi kaga beegan Beled Xaawo. Ciidamadani ayaa iskugu jiray maleeshiya beeleed la siiyey labiska ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda, iyo weliba qaar ka mid a ciidankii Jubbaland oo saraakiishooda lagu qanciyey inay ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo soo xerogelintooda dhaqaale ay ku bixisay madaxtooyada dalka. Tiro yar ayaa horay halkaasi uga joogay dowladda federaalka ciidamadeeda, haddase waxaa lagu qiyaasaa tirada ciidanka uu horkacaya Cabdirashiid Janan ilaa 500 oo askari, waxaana weli socdaha qorista ciidamada cusub, kuwaasoo tababara fudfudud lagu siinayo magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan waxaa sidoo kale la sheegay inuu hadda ka bilaabay qorista ciidamada meelo ka baxsan Beled Xaawo iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo si loogu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ula wareegaan amniga guud ee gobolkaasi. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ahna madaxa amniga ee gobolka Gedo, iyo saraakiil kale oo ku sugan xerada ciidanka xoogga dalka ee xere UK oo dhacdaha duleedka bari ee Beled Xaawo ayaa halkaasi ku diyaarinaya ciidanka cusub ee dowladda federaalka. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa soo gebangabaysay qaramayntii ciidamadii horay ugu sugnaa degmooyinka Garbaharey iyo Buurdhuubo, iyadoo hadda u jeesatay dhismaha ciidanka Jubbaland ee ku sugan Luuq, Baardheere iyo Ceelwaaq si loogu diiwaan geliyo ciidanka dowladda federaalka loona siiyo mushaar iyo gunnada ay qaataan ciidamada kale ee dowladda. Ciidamada hadda diyaarka ah ee ku sugan gobolka Gedo ayaa lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo askari, kuwaasoo intooda badan ku sugan Ceelwaaq iyo deegaan xaduudeedka Gariley. Ciidamadani badankood waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ka amar qaata Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Korneyl Aadan Axmed Xirsi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in qorshaha lagu qaramaynayo ciidankaasi ee ay ugu soo biirayaan dowladda federaalka uu haatan maraya meel gabangabaa, maalmaha soo aadana lasoo dhammaystiri doono. Hase yeeshee Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo muddooyinkani ku magacawnaa taliyaha daraawiishta Jubbaland ee gobolka Wax hadalaha dhankiisa kama aanay soo bixin. Jananka waxaa si dhow loola xiriiriyaa madaxda Jubbaland, mana jiro meel uu ilaa iyo hadda kaga taageeray isbeddelka dowladdu ay ka wada gobolka Gedo. Saraakiisha dowladda federaalka waxaa caqabad ku ah sidii ay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey uga dhaadhicin lahaayeen inuu ka tanaasulo taageerada Jubbaland una hoos yimaado dowladda federaalka, sida ay sameeyeen guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Balad Xaawo, Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceelwaaq. Inkasta oo guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan uu door bidayo inuu kasii hoos shaqeeyo Jubbaland, haddana la sheegay inuusan mabda ahaan diidmo adag u qabin inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la eego guddoomiye Lafey oo gebi ahaanba diidan in uu ka horyimaado Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha xukuumadda Dan Qaran muddadii ay shaqaynaysay. Kulan ballaaran oo golaha wasiirada ay iskugu yimaadeen ayaa lagu soo bandhigay qorshahaasi oo ku salaysan baahida bulshada iyo horumarinta dalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in isla xisaabtankani uu muujinayo ballanqaadkiisii ku aadanaa dowlad wanaagga. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ay xukuumaddu xaqiijisay horumaro muuqda. Waxaan rabnaa in aan iskula xisaabtanno wixii ka hirgelay qorshayaashii aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagnay, caqabadaha yimid iyo waxa ay nala gudboon, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxauu intaa ku daray: 3 sano ayaan soo dhammaynay, waxaan galnay sanadkii afraad. Waxaan hubaa waddanka in aad shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay shacabka Soomaaliyeed sida hufnaanta iyo mas-uuliyadda leh ee xukuumaddu ay mudnaanta u siisay ka shaqaynta fulinta barnaamijyadii horjabinta u lahaa ee ku qotamay horumarinta arrimaha bulshada, dib u xoreynta, sugidda amniga, cadaaladda garsoorka madax bannaan, isku filnaanshiyo dhaqaale iyo Soomaaliya oo heshiis ah dunidana la heshiisa. Aan ku siqa wararka ee maamulka Puntland ayaa joojiyey dhammaanba shaqooyinkii ay gudaha maamulkaasi ka waday hay-adda Horn of Africa Consultancy Firm oo ka howlgashaha qaar ka mid ah dalalka gobolka Geeska Afrika. Go-aankani ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen cabashooyin laga keenay habka shaqada ee hay-addani gudaha Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda qorshaynta. Cabashooyinkani waxaa soo gudbiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo duqa degmada Carmo, kuwaasoo tilmaamay in howlihii hay-addu ay u badan yihiin dibu eegis iyo hakad kumeel gaar ah. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in hay-addu ay ku xadgudubtay shuruucda ururada ee Puntland, islamarkaana ay samaysay ururin xog aan sharciga waafaqsanayn, taasoo jebinaysa xeerarka tirakoobka Puntland. Sida loo xaqiijinayo cadaymahani, hantidhowrka guud ee Puntland ayaa laga dalbaday inuu sameeyo baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan howlihii ay hay-addani ka waday gudaha Puntland. Hay-adda ayaa horay gudaha Puntland uga fulisay shaqooyin ay matalaysay dowladda federaalka iyo hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay, gaar ahaana ururinta xogta dadkii ka faa'iidaystay mashaariicda deegaanadaasi laga fuliyey. Go-aanka Puntland ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalka, kadib markii Muqdisho ay si buuxda u taageertay maamulka Waqooyi Bari oo laga dhisay Laascaanood, kaasoo ay kasoo horjeeda Garawe. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.